Warbixinteenna saaka ayaa waxaanu ku eegaynaa iyadoo dowladda Sacuudiga fasaxday xajka sanadkan, maadaama labadii sane lasoo dhaafay aanan la xajinin sababo la xidhiira cudurka COVID-19-ka. Waxaana arrimahan xajka idaacadda Midnimo oga warramay Sheekh Xasan Camey oo ka mid ah culamaa udiinka magaaladan Gaarisa.
Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo ah NAMLEF chairman Garissa County, dhinacna ka tirsan ajensiyaasha xajka ku shaqa leh, arrimihii ku saabsanaa, arrimo ku saabsan xajka ayaan doonayaa insha Allahu meeshan inaan kaga hadlo. Saad ogsoon tihiin, 2 sano oo lasoo dhaafay xaj lama aadin liajli corona, xanuunkii dhacay COVID-19-ka dartii ayaa xaramkii loo xiray oo xaj aan loo aadin 2021-kii iyo 2020-kii, waxaa noogu dambeysay 2019-kii. Marka jazaakum Allahu khayr, xajka asaga ahaa ayaa maanta naloo ruqseeyey oo dowladdii Sacuudiga ee maaragtay ay joojisay ayaa maanta la fasaxay. Ha ahaatee haddana tiradii la rabay lama ogolaanin. Xajka waxaa aadi jirtay almost 2.5 milyan, 3 milyan, 4 milyan, kolba tirada meel bay maari jirtay, ilaa iyo 6 milyan beri ay aadi jirtana way jirtay. Oo ugu dambeynta hadda waayadii dambe 3 milyan baa xajin jirtay wixii dibadaha ka imaanayeen, dadka gudaha iyo waxaasayt ay ka baxsan yihiin. Marka xajkii waad ogtihiin lama xajinin 2 sana, sanadkana la ruqseeyey. Ha la ruqseeyey, haddana si rasmi eh looma wala furin, qiyaas iyo tiro go-on baa loo furay. Tiro 1 milyan dhan baa adduunka oo dhan loo furay, tiro 1 milyan dhan baa adduunka oo dhan loo furay. Markaa tiro 1 milyan ee markii adduunka oo dhan loo furo oo caalamka Islaamka oo dhan meel walba laga imaanay, tiradaa tiro saa usii badan ma oo markii loo.
Sidoo kale Sheekh Xasan ayaa sheegay in xagga waraaqaha dhalashada ay kala fadhiisteen madaxa diiwaangelinta dhalashada iyo dhimashada, islamarkaana loo fududayn doono xujayda.
Marka arrinta ku saabsan waraaqda dhalashada ayaan maarkaa joogay. Waxaan kala kulanay ninka maaragtay qoladan ku shaqalay waraaqooyinka dhalashada ayaan u tagnay oo la yidhi joojiya, dad da'weyn oo maaragtay da'dooda ay weyn tahay uma goon kartaan baa la yidhi, waraaq dhalasho uma goon kartaan. Waxay xujo ku dhigteen markaa qoladii nabad sugidda, intuu ku maqnaa ninkan intaa waraaq dhalasho amanka qaadanaya, da'diisana ay weyn tahay, 60, 50, 70 jiro intuu ku jiro. Markaa dadkeenan baadiyaha iska joogay, xoolo dhaqatade, kulli waraaq dhalasho ma wala haastaan. Muxuu ku leeyahy? Maxaan oga baahna waraaq dhalasho? Marka arrintaa arrin isqaban waysay noqotay, dowladda fikradda ay qabtay iyo fikradda dadkeena siday yihiin. Marka alxaasil ninkaasaan la fadhiisanay, county commissionahan la fadhiisanay, arrintii baan kala hadalnay. Arrinta iyada ahayd qoladii waraaqda dhalashada ku shaqa lahaa buu la hadlay. Waxaan ku heshiinay dadka markay imaadaan applicationadooda ay keenaan oo waraaqda dhalashada raadinayeen, applicationkooda markay keenaan, applicationada inay intii la isku soo qabto waraaq ka socoto ajensiyaasha in lagu dhajiyo oo agensiga uu dhaho dadkan waa dad rabaan xaj inay aadaan, agensigaydayna ka socdaan. Sidaa markaa loogu fuday waraaqda dhalashadii.
Ugu dambayntiina Sheekh Xasan Camey ayaa intaasi ku daray in arrimaha baasaboorka ay sidoo kale kala fadhiisteen mas-uuliyiinta u xilsaaran laanta socdaalka, islamarkaasina ay sheegeen baasaboorka xujayda in sidoo kale loo dedejin doono.
Tii baasaboorkana sidaasoo kale iyadana national government iyadana waan ma artay wadahadal ka leenahay qoladii Nyayo House immigrationka. Waxay dhaheen horta waxaad haysiin isku soo diyaarsada, inigoo foomtiin iyo wixiin oo dhan wala wadatiin markoo imaada. Markaasaan ayadana nidaam iyo tartiibaad baan u dejinaynaa sidii ay ahaan jirta horaanba. Xaji desk wax la dhahaa jiri jiray oo dadka xujayda keli gooni ahaan loogu khidmaynayo, sababtoo waqtigooda waa waqti yaroo kooban, waqti dheer ma helayin. Shuruuddaa iyo leenkaa dheer haddii la yidhaha hala mariyo, xaj ma aadayeen, xajka way ka baaqanayeen. Dad badan oo xajka rabeen inay aadaan way ka baaqanayeen. Sidaa darteed baan dhahnaa ayagana howsha ha loo fududeeyo dadka xujayda. Marka ayagana markaan foomta iyo waxaan isku hagaajinaa, Nairobi aan tegaynaa oon kala hadlaynaa qolada immigration. Waxaa kaloo cusub oo iyadana war oo la rabo in la ogaado, waxaa la yidhi 65 waxa ka weyn oo xajin ma laho. Dowladda Sacuudiga iyadana soo rogtay, 65 haddaad ka weyn tahay ma xajinaysid. Waqti kaloo gaartaba hadda sanadkan lama ogolo nin 65 ka weyn inuu xajiyo, lama ogolo. Taas ayadana waa war kaloo cusub oo iyadana la rabo in la ogaado, shuruudda lasoo qoray bay ka mid tahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walilaahi cala annaasi xijulbeyti.
Man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilaahay wuxuu ku farad yeelay dadka muslimiinta inay xajiyaan nin kasta oo kari karo inuu xajiyo, oo Ilaahay uu tabar iyo awood uu siiyey oo heli karo kharashkii iyo qaraamaadkii uu ku xajin lahaa, diyaaraddii, ciddiisa, ilmihiisa wuxuu uga tegi lahaa, maaragtay, heli karo inuu xajiyo ayuu Ilaahay ku waajibiyey. Marka jazaakum Allahu khayran. Waana ruknigii shanaad ee arkaanul islaamka. Marka waa maaragta waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah, dadka danaynayeen xajka iyo howlihiisa, sida ugu dhaqsiya badan ajensiyaasha xajka ku shaqa leh inay la xiriiraan markay.